Axmed Muuse Abyan, musharax ku-xigeenkii xisbiga mucaaridka UCID, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inaanay siyaasadaynin arrimaha la xidhiidha xashka, oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayeen warar kala duwan oo la xidhiidha xashka iyo nidaamka loo qaadanayo fiisaha. Isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu idhi:
Qaabka hadda soo kordhay aad qaylada u dhaliya ah in Xamar fiisihii si online looga doonanayo waxay unu ka mid tahay dee runtii waxyaabihii horteenna ka dhacayay ee socday beryahaaba, oo ah in wixii inaga dhexeeyey innaga iyo Soomaaliya aynu wada lahayn in iyagu si gaara u maamushaan oo maalinba ay wax la wareegayaan. Hawadii baynu ogeyn iyada oo aynu arkayn indheheenoo shana in ay steps maraysay muddo dhowr sannadooda. Finally-na waxa weeyaan wixii ay complete ay la wada wareegeen. Hawada keliya maaha, maca lacagtii dhowr 20kii sannadoodee ay region-kani qasnaa, diyaaradihii dul marayey hawadeenna iyo hawada Soomaaliya, lacagtii laga qaaday faraha badnayd process-kay kula wareegayeen baa hadda socda, iyagaana lagu wareejinaya. Hawadan teenna iyo tooda intabana dee iyagaa maamuli doona, Muqdisho laga maamulaya sida hadda ay wax ku socdaan. Arrimahaas iyo arrimo badan oo kale oo socday ka mid tahay country code-ka, area code-ka 252 oo iyana inaga dhexeeya oo ina saamaynaya, iyana process-kii hawada mid lamid ay ku jiraan oo dee waynu daawanaynaa innagu oo way wadaan already. Waxaynu ku dambaynaysaa inay la wada wareegaan iyagu marka ay maamulaan oo ay network-geenna ama communication-keenna iyagu xagga ay ka maamulaan, oo dee markay doonaan switch off ku sameeya, markay doonaan ay furaan. Arrimahan markaa u dambeeyey xajkuna viisaha in laga dalbayo online Xamar safaaradda Sacuudiga, iyana dee wax soo kordhay weeyaan. Laakiin anigu waxaan arkaa inaan la siyaasadayn, waa cibaado. Awalba meelo kalaa loo dooni jiray viisaha, ama Kenya ama Jabuuti, Ethiopia, ninba meeshuu ka heli karayo marka. Laakiin uun waxay ka mid tahay wixii inaga dhexeeyey innaga iyo Soomaaliya ee faraha badnaa oo aad mooddo maalinba mid si kuwayd ah oo aamusan oo yacni xariiftinimo inay ula wareegayaan, innaguna aynu ku soo hadhnay keliya inaynu qaylino maalin walba, aynu cay iyo habaar aynu media la taagannahay. Sometimes mararka qaarkood dad waa hore dhintay 20, 30 years ago, dee waxba waaqiceenna ka bedeli mayso taas. Iyagu hawshan ay wadaane ay sida aamusan ku wataan, ay meelba warqad dhigayaan, marba maalinba albaab soo xidhayaan, innagu waxaynu kaga jawaabaynaa waa uun qaylo iyo habaar iyo cay inaynu u dirno. Taasina waaqiceenna waxba ka bedeli mayso. Waxyaaba fara badan oo kalena way soo socdaan haddii aan laga tabaabashaysan. Waxaasoo dhanna waxay ku soo noqonayaan innaga gudaheennii oo isku mashquulsan, kala qaybsanaan, buuq fara badan, kalsoonidii bulsho ahaan iyo mujtamac ahaan aad mooddo inay sii yaraanaysa dhexdeenna.
Axmed Muuse Abyan ayaa sheegay in xisbiyada Somaliland ay maalmaha soo socda go'aan midaysan ka gaadhi doonaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Arrimihii doorashada hadalkoodii dee wuu socdaa. Qoladii European Union-kuna waatay noo yimaadeen iyo safiirkii, wayna la kulmeen xisaabta iyo madaxweynaha iyo xukuumaddaba. Shaqa runtii wanaagsan bay wadaan, rajaad wanaagsan baanu leenahay maalmaha soo socda haddii Alla idmo inuu yimaado breakthrough oo ay wax dhaqaaqaan haddii Alla idmo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.